Calaykum, waad islaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaanu duubaynaa muuqaal kale. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay Unfallka. Waa 34, ciwaan hoosaadka 34aad, markaasi ciwaan hoosaadka 1.2, ciwaanka 1.2, ciwaan hoosaadkiisa markaasi 34. Waxaa ku jira 15 su-aalood. 15-ka su-aalood ayaan muuqaalkan ku duubi doonaa. Haddii keli waqtigu inoo yaraado, waxaan isku dayaynaa inaanu mawduuc kaloo gaaban markaasi gadaal kaga sii darno. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa:
Sie haben auf einer Landstraße einen Unfall. Wie sichern Sie diese Unfallstelle ab?
Waddo magaalada ka baxsan laakiin aan highwaygana ahayn ama autobahnka ahayn ayaa la yidhahdaa Landstraße. Waddooyinkaas ayaa markaasi Unfall uu ka dhacay. Sidee markaasi Unfallka ammaan uga dhigayaa? Marka hore waxaan sameynayaa, buu yidhi, qodobka koowaad ina siiyey.
Ich schalte sofort das Warnblinklicht ein.
Waxaan markiiba shidanayaa Warnblinka. Warnblinkaha video hore waa kusoo aragteen, waa labada laydh ee bigwa bigwa, labada blinkaha halka dhinac loo rido, midig iyo bidix loo kala rido, labadaba hal mar la ridayo ayaa la yidhahdaa Warnblink. Warnblinkaha shidanayaa si markaas gawaadhida iga dambeysa u ogaadaan inay khatar iyo hortayda tahay. Talabaad.
Ich warne, falls erforderlich, andere Fahrzeuge zum Beispiel durch Handzeichen.
Gawaadhida kale ayaan markaasi digniin siinayaa oo aan u digayaa, ku odhanayaa shil baa idinka horeeya. Tusaale ahaan gacantoo kale aan shil ugu tilmaamaya. Taasna waanu qaadanaynaa. Ta ku xigta.
Ich stelle das Warndreieck gut sichtbar in circa 100 Metern Entfernung vor der Unfallstelle auf.
100 mitir ayaan markaasi meel u jirta shilka aan dhigayaa calaamada saddex geeska. Calaamadaasi gaari kasta uu ku khasban yahay inuu sito. Waa calaamad yaroo triangle ama saddex gees ah oo cas oo leerku markuu qabto leer dib usoo shidayso oo la dareemayo. Marka 100 mitir shilka xaggiisa hore iyo 100 mitir shilka xaggiisa dambe ayaa markaasi la ogolyahay inaad dhigtid si gawaadhidu ay breega usoo qaban karaan markaasi. Saddexduba waa sax. Okay, su-aasha aan eegna iyadana.
Sie sind an einem Unfall auf einem Parkplatz beteiligt. Es ist geringer Sachschaden entstanden. Alle Beteiligten sehen von einer Information der Polizei ab. Was ist für die Schadensregulierung jetzt hilfreich?
Shil ayaad gashay adigu, meel parking ayaad shil ku gashay. Markaa shilka dhibaatada ka dhacday ama khatarta markaas shilkaasi uu sababay waa khatar aada u yar, ama gaadhi baad yara taabatay oo kale tusaale ahaan. Adiga iyo qofkii kale markaas shilka idinka dhexeeyey markaasi waxaad ku heshiiseen inaydan u baahnayn inaad booliiska wacdaan markaasi. Waa maxay macluumaadka muhiimka ah ama caawinaya aada u baahan tahay inaad samaysid, ama informationka aad qaadatid ama aad ururisid ee markaasi caawinaya qolada marka arrintan qusayso? Tusaale ahaan insurance oo kale. Maxaa information aad u baahan tahay inaad samaysid? Saddexdan choice kii markaasi saxa ayaad qaadanaysa. Koowaad waxay kugu leedahay:
Das Fotografieren der Unfallstelle von mehreren Seiten.
Inaad sawiro ka qaadid goobta shilka ka dhacay dhinacyo fara badan, ma aad sawirin uun, laakiin jihooyin fara badan ka durugtid, kusoo dhawaatid, afarta jihaba ka sawirtid. Waxay caawinaysaa hadhow dadkii aan joogin insurance inay information fara badan helaan. Taasi waa sax.
Die Beschreibung des Unfallhergangs im Unfallbericht.
Inaad Unfallberichtaha ama waraaqda Unfallka lagu qorayo aad ku qortid, markaasi Unfallka aad ku faahfaahisid siduu u dhacay iyo khaladka lahaa iyo sidee u heshiiseen, maxaa informationa markaasi u baahan yihiin inaad markaasi waraaqdaasi ku qortid. Ta saddexaad.
Der Austausch erforderlicher Angaben von Beteiligten.
Inaad macluumaadka aad isaga baahan tihiin adiga iyo qofka kale ee shilka isaguna qeybta ka ahaa, inaad informationka aad isaga baahan tihiin aad isweydaarsataan ama isdhaafsataan. Su-aashan mararka qaarkood iyadoo nooc kale ay kugu iman karta, kugana waa inaad adresskaaga iyo magacaaga siisaa qofku shilku markaas ku dhacay aad shilka isu geysateen oo kale. Taasi waa khalad, laakiin tan waa sax. Sababtaa tan waxa lagu yiri informationka muhiimka u ah shilkan, sida inshuranka nambarkaaga oo kale, shirkadda inshuranka aad kula jirtid oo kale, kuwaas waa okay. Laakiin aad adresskaaga iyo magacaaga haddii lagu baahdo inaad siisid, taasi waa khalad, laakiin tan waa sax. Sababtaa waxa lagu yiri informationka aad u baahan tahay inaad isweydaarsataan. Okay, su-aasha ku xigta maxay leedahay?
Ein Kraftfahrer hat ein anderes Fahrzeug leicht beschädigt und entfernt sich unerlaubt. Welche Folge kann dies haben?
Gaadhi ayaa markaasi waxa uu dhibaato u geystay gaadhi kale.
Dhibaatada u geystay maaha dhibaato weyn, dhibaato yar ayuu u geystay. Kadibna goobtuu shilku ka dhacay ayuu iskaga tegey isaga aan wax informationa bixin, ama hit and run buu sameeyey. Intuu taabtay gaarigii ayuu ka cararay, iska dhaqaaqay, sababtaa wuxuu yidhi cidima joogto, kadibna uu ka cararay. Maxaa dhibaato ahoo ku iman kara qofkaasi? Qofkaa intuu shilka geystay, ha yaraade, ha shilkaa yar geystay ee goobta ka tegey, maxaa dhibaato u iman karta? Saddexdan tii dhibaato u iman karta ayaa markaasi qoraysaa. Aanu eegna ta koowaad, muxuu leeyahay?
Eine Geld- oder Haftstrafe.
Inuu jeel galo ama lacag markaasi lagu ganaaxo waa suuragal. Sababta ah maxaa macquula lagu yiri, maaha maxaa ku dhacaya, sababta adigu qofkii xukumayay matid keliya ta maxaa macquula, wixii macquula unbaad qaadanaysaa. Talabaad.
Einen Entzug der Fahrerlaubnis oder ein Fahrverbot.
In markaasi laga qaado ogolaanshaha gaari wadida amaba lagama mamnuuco in weliga gaari wado oo kale, taasina waa suuragal.
Eine Anordnung einer medizinisch-psychologischen Untersuchung.
In markaasi loo diro baaritaan jismiyan iyo qofka baaritaan markaasi loo diro oo maskaxdiisa lasoo hubiyo inuu dawooyin qaatay iyo inuu daroogooyin isticmaalayay, markaasi isagana lasoo hubiyo oo markaasi baaritaan caafimaad loo diro. Saddexduba waa suuragal. Sababta mararka qaarkood maxaa ku dhacaya lagu oranaya, mararka qaarkood waxa lagu oranaya maxaa macquul ah. Tani waxa weeye maxaa macquul ah. Marka wixii macquul un baad qaadanaysaa, sida u kala horeeyaan waxba kama gelin. Okay, su-aasha ku xigta maxay odhanaysaa tanna?
Sie sind an einem Verkehrsunfall beteiligt. Wozu sind Sie verpflichtet?
Waxaad markaasi qayb ka tahay shil dhacay, maxaa markaasi khasab kugu ah? Shil baad qayb ka ahayd, maxaa khasab kugu ah?
Ich muss den anderen Beteiligten angeben, dass ich auch am Unfall beteiligt war.
Tusaale ahaan oo kale, iminka shilkaasi wuxuu noqon karaa laba gaari inay isku dhacaan, ina gawaadhi fara badan isku dhacaan. Tan koowaad waxay kugu oranaysaa waxa aan kuwa kale ee shilku ku dhacay markaasi aan u sheegaya inaan shilka qayb anigana ka ahaa oo shilkaasi anigana i soo gaadhay. Tusaale ahaan gaari baa soo galay, dhowr gaari buu jiiray, iskama aamusayo. Markay isu yimaadaan dadkii waxaan odhanaya anigana gaarigayga waa la taabtay, oo waxaan u sheegayaa inuu shilka markaasi anigana i saameeyey.
Ich muss auf Verlangen den Berechtigten meinen Namen und meine Anschrift angeben.
Waa inaan magacayga iyo adresskayga u dhiibaa dadka markaasi xaqa u leh inay informationkaasi helaan. Tusaale ahaan boliseyga oo kale haddii ay yimaadaan, waa inaan informationkayga iyo adresskayga iyo magacayga markaasi siiya. Maaha qof kasta iskama siin kartid, waa dadka markaasi xaqa u leh, sida boliseyga oo kale tusaale ahaan. Ta saddexaad.
Ich muss bei geringfügigem Schaden unverzüglich zur Seite fahren.
Haddii shilkaygu yar yahay, inaan wadada dhinac uga dhaqaaqo oo aanan wadada dhexdeeda isku qalajin oo aan gawaadhida iga dambeysa aanan xidhin ama aan ku sababin gawaadhi kale ordaysa aanay soo galaano wadada anagoo iska taagan dhaqsi noo galaan, oo haddii suuragal tahay shilkayguna yar yahay inaan wadada markaasi dhinac uga baydho, taasina waa okay. Okay, su-aasha ku xigta iyaduna maxay leedahay?
Unter welcher Notrufnummer erreichen Sie europaweit den Rettungsdienst?
Jarmalka waa taqaanaan emergency numberkiisa waa laba number, 110 iyo 112. Midna ambulanceka laga waca, midna boolisiga laga waca. Haddaba Yurub guud ahaan waa maxay numberka midowga Yurub? Haddaad Faransa joogtid, haddaad Poland joogtid, haddii aad Denmark joogtid, haddii aad Talyaaniga joogtid, markasta aad emergency numberka ka wici karaysid numberkee weeye? Numberkaas waa muhiim inaad markasta niyadda ku haysid. Waa 112, waa 112, numberka emergencyga ah qaaradda Yurub. Guud ahaan qaaradda Yurub, numberka emergencyga qaaradda Yurub waa 112. Okay, su-aasha ku xigta.
Sie kommen als Erster an eine Unfallstelle mit Verletzten. Sie sichern die Unfallstelle ab und haben sich einen Überblick verschafft. Was müssen Sie noch tun?
Waxa aad tahay qofkii ugu horreeyey iyo meel shil dhaawac ka jiro ka dhacay yimi. Gaadhibada wadaa soo gashay wadadii, shil baa hortaada ka dhacay, shilka dhaawac ayaa isaguna ka dhacay, waxaana tahay gaadhiga ugu horreeyey soo istaagay. Waxaad ka dhigtay meeshii shilku ka dhacay ammaan oo 100 mitir baa straggle ka dhigtay, ya gawaadhidii soo socotay waa joojisay, meeshii ammaan ayaad ka dhigtay. Maxay kaloo aad meesh shilkana waxaad ka haysataa information kugu filan. Was müssen Sie noch tun? Maxay tahay inaad markaasi samaysid? Information baad ka haysataa, waad eegtay shilkii, meeshii ammaan baad ka dhigtay, maxaad markaasi ku xiga aad samaynaysaa?
Ich muss den Rettungsdienst alarmieren.
Waa inaan markaasi emergency numberka wacaa, sax.
Ich muss den Unfall dokumentieren.
Waa inaan documenti ku sameeyaa Unfallkii oo aan qoraa Unfallka siduu u dhacay, imse qof baa dhaawaca, kan gacanta jaban, kan madaxa wax kaga yaalaan, inaan waraaqii qalin soo qaato kadibna aan qoro. Taas uma baahnid, waqti badan bay kaa qaadanaysaa, naf baa laga yaabaa inay ku lunto adigoo wax qorqoraya. Marka taas uma baahnid. Ta kale.
Ich muss den Verletzten Erste Hilfe leisten.
Waa inaan markaasi markaan information ka dhigo, dabdamiskii aan waco, kadibna waa inaan caawiya markaasi dadkii dhaawaca ahaa oo aan caawin fudiya. Haddii aad caawin weydid, dembi baa ku mudanaysa, waa ku khasbantay inaad caawisid. Okay, marka taas Unfallkaan documenti garaynaya ama aan qorayo unbaa khalada, labada kale waa sax. Okay, su-aasha ku xigtaa maxay leedahay?
Sie sind an einem Unfall mit einem Fahrzeug beteiligt, an dem die dargestellte orangefarbene Tafel angebracht ist. Sie sehen, dass aus dem Fahrzeug eine Flüssigkeit austritt. Wie verhalten Sie sich richtig?
Waxaad markaasi qayb ka tahay shil dhacay oo okay. Mit einem haa. Shil baad qayb ka tahay dhacay. Shilka waxaa markaasi gawaadhida shilka galay markaasi ka mid ah gaadhi calaamadan oranjiga ah ee ay ku xidhan tahay. Gaadhiga calaamada oranjiga ku xidhan tahay inta badan booyadii u badan yihiin, laakiin mararka qaar khasab maaha inay booyad noqdaan, laakiin booyadii u badan yihiin. Gaadhigaas ayaad markaasi shilka qayb ka ah. Gaadhigaasi calaamada oranjiga ah ku xidhan tahay ayaa meel dalooshantay oo waxbaa kasoo duxaya, adigu meel baa liigaysa oo wax ka da'ayaan. Sidee markaasi sax oo aad u dhaqmaysaa markaad aragtid inaad shil isku gasheen, kadibna gaadhida shilka isla gasheen mid kamida meel wax kasoo duhaysa, calaamadan oranjigaana uu leeyahay? Maxaa markaasi saxa saddexdan?
Ich vermeide es, den Bereich mit der ausgelaufenen Flüssigkeit zu betreten.
Waxaan sameynayaa inaan ka fogaado meesha uu waxaa tiflee ama duxayaa ay gaadheen, inaan u dhowaan oo aan ka durko, sababtaa gaas oo kale noqon karta, baasiin bay noqon karta. Haddaan dhex lugeeyo way soo gaadhaysaa, ama dhex taagan dab yar meel ka kacaya, buf, hawada igu cunaysa. Marka waa inaan ka durkaa meeshaas.
Ich gebe beim Notruf die Zahlen auf der orangefarbenen Tafel an.
Markaan emergency numberka wacayo, waxaan siinayaa numberka markaasi oranjiga ku qoran, iminka numberkan oo kale, haa, 1203 oo kale.
Ich versuche, das Leck am Fahrzeug abzudichten.
Waxaan isku dayayaa inaan meesha daloosha ee liigaysa markaasi aan xidho. Tan inaad meesha liigaysa xidhid waa khalad, laakiin tan ayaa saxa, sababtaa taas waxay nagu leeyahay waxaan ka durkayaa meeshii shil waxa duxaya ay soo gaadheen, sida gaastii iyo baansiin waxay doontaa noqotay ee waxaa tiflaha ay soo gaadheen ayaan ka durkayaa. Emergency numberka waxaan siinayaa numberka markaasi ku qoran calaamada oranjiga ah si ay u ogaadaan waxani waxa uu yahay, sabab oo markaasi ciddii qusaysay ay dhaqso u timaado. Laakiin meesha dalooshay baan awdayaa, nope, waad ka fogaanaysaa meeshaasi oo tan baa kugule, waan ka fogaanayaa. Emergency numberkana waxaan siinayaa meesha oranjiga. Marka waa calaamada oranjiga haddaad aragtid, danger weeye, ka fogow. Okay, su-aasha ku xigtaa maxay naga leedahay?
Wozu sind Sie verpflichtet, wenn Sie an einem Verkehrsunfall beteiligt sind?
Maxaa khasab kugu ah ama sharci kugu ah ama waajib kugu ah marka aad shil gaadhi oo dhacay qayb ka tahay? Markaad qayb ka noqotid shil dhacay ama gaadhigaaga gaadhi kala iskalaan, maxaa waajib kugu ah?
Ich muss anhalten und mich über die Unfallfolgen vergewissern.
Waa inaan istaagaa, number one, isla markaasina siduu shilku dhacay information ka helaa oo aan ogaadaa maxaa dhacay, dadkii kawaadhida gaadhiga kale cidma ku dhaawacantay. Markiiba haddaan aniga gaadhigaas dadkan saaranahay aan weydiiya, hay qof kale soo ama caafimaad qabo, kadibna gaadhiga damiya, wixii safety aan sameeyaa, kadibna gaadhiga kale u tagaa, soo eegaa inay cid dhaawac tahay. Waa inaan markaasi ya.
Ich muss die Unfallstelle absichern.
Waa inaan meeshuu shilku ka dhacay ammaan ka dhigaa, taasina waa waxyaabaha waajibka kugu ah.
Ich muss Hilfe leisten, sollte es Verletzte geben.
Waa inaan Erste Hilfe bixiyaa haddii dhaawac jiro. Xitaa gaariga haddii gaarigaaga dadka saaran aan dhibaata ku dhicin, xitaa gaariga kale waajib ayay kugu tahay inaad Erste Hilfe u fidisid oo aad caawisid. Okay, saddexdaba markaasi waa sax. Tanna maxay leedahay?
Sie kommen als Erster an eine Unfallstelle mit Verletzten. Was sollten Sie in der Regel zuerst tun?
Shil ayaa tahay qofkii ugu horreeyey, shilka qayb adigu kama tihid, shil dhacay ayaa tahay gaariga ugu horreeyey ee soo dul istaagay ee yimaada. Shilka dhaawac ayaa jira oo dad baa shilka ka mid ah ayaa dhaawacmay. Maxaa sharciyan, tani maaha iska taataaban maysid, waxa aad aragtid qori maysid, maxaa sharciyan ah Ugu horeyn aad samaynaysaa. Marka saddexda waa inaad hal mid oo kamida doorata, tahdaa qodobkaas ayaa number one ah. Okay, ka koowaad muxuu yidhi?
Prüfen, wie schwer die Verletzungen sind.
Dadkii dhaawaca baa u tegaya, waxaan eegayaa intee in laag weeyay khatarta dhaawacu. Waxa ugu horeeyaan samaynaya waxay noqonaysaa inaan dhaawaca eego inuu khatar yahay iyo in kale. Idinku ka jawaaba, ma sax ama waa khalad? Ta labaad maxay leedahay?
Zur nächsten Telefonzelle fahren und Rettungsdienst alarmieren.
Inaan meelaha teleefanada wadooyinka Jarmalka iminka way soo yaryaraanayaan, laakiin waxaa ku yaala teleefano loogu talagalay emergency-ga oo laamiga dhinaciisa ku yaala, oo hadda teleefonkaaga kaa damo ama teleefon haysan aad emergency numberka ka wacan karaysid, laamiga dhinaciisa ku yaala. Marka waxay ku leeyihiin waxaan gaarigayga u kaxaysanayaa emergency mashiinka emergency-ga ee igu dhow ayaan markaas waan dhaafayaa shilkii, waan soconayaa, kadibna number baan raadinayaa si aan booliska uga waco. Taas ma waxa ugu horeeya samaynaysid mise maaha? Adigu kasii fikir. Taas kale waxay odhanaysaa:
Unfallstelle absichern.
Goobtu shilku ka dhacay ayaan siisha ka dhigaya, ammaan ka dhigaya. Qodobka koowaad waa kan: dhaawaca ma caawinaysid marka ugu horeysa. Waxa ugu horeysa samaysa dhaawaca inaad caawisid maa, sababtaada dhaawaci caawinaya gaari kale ordaya kusoo geli karaa, dhinac adigina dhaawacaad ka mid noqon kartaa ama waad dhiman kartaaba, ama dhaawacii gaasho laga sii mari karaa laamiga dhexdiisa yaallaba haduu doono. Marka waa inaad wadada ammaan ka dhigtaa. Waxaan waa tegayaa emergency number baa isku dayaya inaan soo waco, ka uma baahnid. Marka hore ammaan ka dhig. Gawaadhida kaa dambaysa soo istaagta number weydii haddii aan markaasi adigu wacan karayn, ama gaarigan dadka dhaawacaba weydii, laakiin uma baahnid inaad shilka ka dhaqaaqdid halku ka dhacay. Sharciyan dembi weyn weeye inaad ka dhaqaaqdid meesha shilku ka dhacay. Okay, su-aashan aan wada eegno. Waa video weeye, videoga ugu horreeyay buu noqonayaa. Waxaad maraysaa meel tunnel ah, wadada dhinacaas waa waxaa ka jira shil baa ka dhacay, ama adigu maya Baustelle ka jira, waxbaa laga dhisayaa, dad baa ma shil weeye, shil maaha adigu Baustelle ahay, shil baa ka dhacay, shilkii dad baa kasoo ordaya. Bal mar labaad videogan ku celino si aanu information fara badan u helno. Shan jeer baa haysteen video ku celisid, ugu yaraan afar jeer ku celi haddii aad imtixaan galaysid, sababta wax badan buu kaa caawinaya. Adigu markuu shil dhaco ama markaa Baustelle labadaba waa lasoo dhigaa, laakiin adigu waa halkii ammaanka ee shilka ammaan looga dhigayay. Olol baa ka baxaya meeshii, dad baa kasoo ordaya. Maxaa markaasi xala? Famblinkii waa shidatay, gabadho kale oo kaa dambeysa, maxaad samaynaysaa? Tana dhexdiina waa joogtaa. Okay, aynu eegna markaasi su-aalaha.
Wie verhalten Sie sich jetzt richtig?
Hadda sidee si saxa ugu dhaqmaysaa? Okay, ta koowaad maxay nagu leedahay?
Ich halte an, stelle den Motor ab und warte im Fahrzeug auf die Räumung der Unfallstelle.
Waa istaagayaa, matoorkaan daminayaa, kadibna waxaa gaadhigayga waan sugayaa intuu markaasi goobta shilku ay nadiif noqonayso. Fahrzeug auf der Räumung, inta Unfallka la odhanayo wax walba oo okay, dib markaas ugu soo laabto, mashiinkaa daminaya. Marka tan ta ku xigtana bal aan eegno.
Ich halte an, stelle den Motor ab und lasse beim Verlassen den Zündschlüssel oder Transponder im Fahrzeug.
Okay, kan wuxuu ku leeyahay waa istaagayaa, mashiinkaa daminayaa, kadibna gaadhiga furahan kaga tegayaa, si leerkana waa u deynayaa gaadhiga si gaadhida iga dambeysaa u arkaan. Tan waan qaadan karnaa. Ta ku xigta.
Ich halte an, stelle den Motor ab und verlasse den Tunnel über den Notausgang.
Waa istaagayaa, matoorkaan daminayaa, kadibna gaadhiga waa ka baxayaa gaadhiga oo Notfall Ausgangiga, meelaha loogu talagalay tunnelka in laga baxo sida albaabadan oo kale ayaan markaasi ka baxayaa. Tan waa sax. Marka gaadhiga furayaasha kaga tegaya, sababta waxaa laga yaabaa in wadada in emergency-gu u baahdaan inay ka qaadaan, marka furayaasha waa kaga tegeysaa. Gaadhiga waa daminaysaa, laakiin furayaasha waa kaga tegeysaa. Labadan ayaan qaadanaynaa. Taa saddexaad wuxuu kuleeyahay gaadhigan sugaya ku sugayaa intuu shilku clear noqonayo, micnaha intaan gaadhiga damiyo ayaan gaadhiga iska dhex fadhiya, shilku clear noqonayaan markaas sugaya. Qiiqan baa soo socda, khatar kugunay. Marka markiiba waxaa waajib kuga ah inaad ka baxdid gaadhigana furayaasha kaga tegtid, si haddii loo baahdo in la istaaro oo wadada laga leexiyo, sida dabdamis oo kale haddii u baahdaan oo kale inay wadada ka leexiyaan. Emergency-gaan ka baxaya, taasna waa okay. Marka labadaasaan qaadanaynaa. Okay, su-aashan maxay leedahay?
Sie haben mit Ihrem Fahrzeug ein fremdes geparktes Fahrzeug beschädigt. Trotz angemessener Wartezeit ist der Geschädigte nicht erschienen. Wie verhalten Sie sich jetzt richtig?
Kani waxay leedahay gaari parking garaysan ayaad adigoo wadada maraya gaarigaaga ku dhufatay ama wax u geysatay.
Waad kasoo dhammaan weyday, waxa laga yaabaa inaad liid yar ama muraayad yar ka jebisay ama liid xariiqin ku dhigtay. Gaariga cidi ma saarna, wuu parking garaysan yahay. Waqtigaad sugaysaana waqti dheer buu kugu noqon karaa oo waqti dheer ayay kugu qaadanaysaa inaad markaasi sugtid qofkii gaariga kale leh. Waxaa laga yaabaa inuu isbuuc maqnaan karo, saacado maqnaan karo, adiguna hawlo leedahay. Ma sidee markaasi si sax ugu dhaqmi karaysaa? Ta koowaad.
Ich muss meinen Namen und meine Anschrift am Unfallort hinterlassen.
Inaan magacayga iyo adreyskayga meesha shilka kaga tagaa. Tusaale ahaan, haddaan gaariga ku dhex ridi karayo oo kale, inaan magacayga waraaq yar ku qoro, adresskaygana waraaq yar ku qoro ama telephone numberkayga oo kale, kadibna aan gaariga dalool kaga rido uu arki karayo darawalku oo aan qof kale qaadan karayn. Taas waa okay. Halka qof kale qaadan karayn kuma jirto. Keliya ta waxa weeye tan micnaheedu inaan adresskayga iyo magacayga meesha shilka kaga tago. Ta ku xigtaa waxay leedahay:
Ich muss meinen Namen und meine Anschrift einem unbeteiligten Zeugen mitteilen.
Inaan magacayga iyo adreyskayga siiyaa qof waddada iska mareeyay oo aan markaasi shilka isagu qusayn. Taas waa khalad.
Ich muss den Unfall der Polizei melden.
Waa inaan shilka bolisayga u sheegaa. Intaasaa saxa.
Sie bemerken im Tunnel einen Unfall. Was ist zu tun?
Tunnel ama meel hog ah waddada, tunnelka waa yaqaanaan dee. Tunnel ayuu shil ka dhacay. Kadib maxay tahay inaad samaysid? Ta koowaad.
Warnblinklicht einschalten.
Warnblinka ha shido waa waajibka koowaad si ay gawaarida kaa dambeysa u arkaan inay cillad hortaada ka jirto.
Notdienste über Notrufstation informieren.
Notrufka markaasi meesha SOS ka wuxuu leeyahay SOS, ama haddaad telefonkaaga haystid ama SOS, labadaba kaa doontida isticmaali kartaa, laakiin wac kuwa emergency-ga.
Fahrzeug nicht verlassen.
Gaariga ha ka degin. Markaa tani waa khalad. Gaariga ha ka degin, sababtaa gaariga inaad ka degto waa ku khasban tahay furayaashiisa kaga degtid, kaga tagtid, kadibna aad emergency doorka aad ka baxdid. Markaa su-aasha waxay ka taagan tahay tan: muxuu u yidhi meelaha meesha laga waco emergency-ga ka wac emergency-ga? Uu odhan waayey keliya ta emergency-ga wac. Taas mararka qaarkood waa lanagu khaldi karayaa. Emergency-ga halkaa waa ka wici kartaa, ha taleefkaygana waa ka wici karaa, laakiin muxuu halkaasoo keliya igu tilmaamay? Tunnel maadaama joogtid, inta badan tunneladu ma laha signal. Tunneladu signal ma laha. Marka taa lafteeda laga yaabaa inuusa, laakiin waa saxayna ayadana, sababtaa waa qayb ka mida oo khalad ma aha. Okay, labadan ayaa sax. Warnblinka ha shido, emergency qayb goobta emergency-ga ka wac. Okay, su-aashan maxayna leedahay?
Wie können Sie auf der Autobahn Hilfe anfordern?
Sidee autobahnka aad caawin u heli kartaa? Sidee autobahnka caawin u heli kartaa? Autobahnka haddii shil kugu dhaca ama dhibaata kugu dhaca, sidee caawin u heli kartaa?
Über Autobahnraststätten.
Meelaha informationka autobahnka ama meelaha nasashada waxaa jira. Autobahnka marka saaran tahay meelaha aad ku leexan kartid, suuliyaale aad caawin ka heli karaysid oo dad joogaan, gawaadhida elkaafayada inta badan lagu baarkin karaysaa. Adigu qaybta informationka autobahnka oo kale noqonaysa haddii micno guud loo xisaabiyo.
Über Notrufsäulen.
Qasna bogosyada yaryar ee emergency-ga, bogosyada yaryar emergency uu leeyahay autobahnku, kaasna caawin waad ka heli kartaa.
Über die Telefonnummern 112 oder 110.
Inaad telephone numberkaasi wacdid, 112 110. Markaa saddexdaba waad saxaysaa. Su-aashan waa saddex bund, saddexdaba waad saxaysaa. Okay, su-aasha ku xigta.
Woran erkennen Sie den kürzesten Weg zur nächsten Notrufsäule auf Bundesautobahnen?
Su-aashan xasuusnaada, haddii aanad garanayn way adkaanaysaa inaad maskaxda ka garatid. Markaa xasuusnaada, wuxuu ku leeyahay autobahnka sidee ku ogaan kartaa meesha emergency-ga ah ee kugu dhow ama halka kugu dhow, jidka kugu dhowaad emergency-ga ku heli kartid ama Notrufsäule aad ku heli kartid, bogoska caawinta. Bogoska caawinta haddii telefonkaaga aanu shaqaynayn, autobahnna aad maraysid, sidee aad ku garan kartaa halkee u maraysaa jidka kugu dhow ee markaasi Notfallka? Labadan kale wuxuu kugu leeyahay calaamadda laamiga dhinaciisa ku taalla, jihooyinka waddada, laakiin ta saxda ahi waa tan.
An den schwarzen Pfeilen auf den Leitpfosten.
Jidka markaad jidka saaran tahay calaamado madow ayaa ku yaalla ama ishaaro madow oo kuu tilmaamaysa. Ishaaradaasi keliya ta waxa weeye emergency-gay kuu tilmaamaysaa. Marka aad su-aashan haddaad aragtid qaybta madowga ku jiro keliya ta sax, labada kale iskaga tag. Okay, su-aasha ku xigta.
Sie sind an einem Unfall beteiligt. Welches Dokument müssen Sie anderen Unfallbeteiligten auf Verlangen vorweisen?
Shil baad gashay oo adigu qayb aad ka tahay, gaari kalaa isku dhacdeen, gaariga kale ama dhowr gaari oo kalaa isku dhacdeen. Dadka kale ee shilka iyaguna qaybta ka ahaa macluumaad nooceeya ama information nooceeya ayaad markaasi siinaysaa?
Ta koowaad.
Den Führerschein.
Führerscheintaada, okay.
Den Vertrag zur Haftpflichtversicherung.
Vertragaaga ama heshiiskaaga Versicherungkaaga. Ta saddexaad.
Die Zulassungsbescheinigung Teil 1 oder die Betriebserlaubnis.
Waxaad siinaysaa registrationkaaga Teil eins. Laba registration baa jira, Teil eins iyo Teil laba, Teilka koowaad iyo Teilka labaad. Marka registrationkaaga qaybta koowaad ayaad markaasi siinaysaa. Saddexdaasi wuxuu kugu leeyahay teebaa saxa. Haddaad isweydiisid markiiba waxaad odhanaysaa Versicherungkaa saxa, laakiin laguma odhan Versicherung numberkaaga. Waxa lagu yiri Versicherung Vertrag, Versicherung Vertrag. Haddii lagu Vertraga adiga iyo shirkadda Versicherungkaa wada galay ma sidatid xitaa, sabab maad u siinaysaa? Waay heshiiska adiga iyo Versicherungka wada gasheen aad u siinaysaa qof shil wada gasheen kaliya? Ta haddii lagu odhan lahaa Versicherung numberkaaga markaas sax noqon lahaa, laakiin Versicherung Vertrag ba lagu yiri, markaas waa qalad. Marka labadan kale ayaa sax. Waxaad siinaysaa liisankaaga iyo markaas registrationkaaga, gaadhigu noocu yahay siduu u ogaado, qofkii gaadhiga wadayna siduu u ogaado bes. Kadibna wixii kale information wuu heli karayaa. Okay. Sidaas ayaa mawduuca Unfallku markaasi ku eegayahay qaybta basic materialka. Insha Allah waxaa laga yaabaa in qaybta B-da ee kale iyaguna inoo soo socota inaynu iyagana ku helno. 14 su-aalood ayaa markaasi clipkani ku jiray. Clipada qaar hadday soo gaabtaan in mawduuc kale ku daro ma rabo, mawduuc kale intaas ku joojinaya kan, laakiin maalmaha kale haddii mawduucu 26 oo kale nagu noqdo ayaynu 40 su-aalood, shanta su-aalood kan ka dhiman aynu mawduuc kale xagga daba kaga dari karnaa, sidii mawduucyadii hore qaarkood 27 su-aalood ahaayeen oo kale. Marka hadduu 14 su-aalood, 17 su-aalood, 20 su-aalood uu noqdo, dhib ma laha, 20 keena oo xisaabsanayna. Marka aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaas kusoo gabagabeynaa. Habeen wanaagsan.